Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii lixaad, 23-kii bishii lixaad, maalintuna maalin Isniina tahay, goobtuna tahay Hotel Guuleed. Halkan waxaanu ku fadhinaa 14 xildhibaan oo ah golaha degaanka ee degmada Gabiley. 14-kaa xildhibaan oo in muddo ahba ka hadlayay sida sharcigu qabo, marba meel jaranjarta maamul annagoo tixgelinayna. Bishii toddobaad ee sanadkii hore loo soo gudbiyey, ma garanaysaa, wasaaradda in wax ka qabasho mar annagoo cusub. Bishii labaad ee sanadka ay noo yimaadeen wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha, dhexgal maamulka iyo khilaafka yimiday, ma garanaysaa, sida howluhu u socdaan. Annagoo iyagoo markii garqaadkaasi yimiday eedda la saaray inuu maamulku qaldamay la yidhi, dabadeedna si ayna Gabiley waxaa, ma garanaysaa, hore isku qabsi hore jiri jiray xildhibaanadii naga horreeyey, si aan intaasi u dhicin sanadkaa maanta ah waxaanu idinka codsi iyo martiba idinka nahay inaad halkaa ku joojisaan oo sanadkii hore la ilaabo oo sanadkan la sameeyo miisaaniyad details leh. Waanu ka aqbalnay. Waxaanu sameynay miisaaniyad detailskeeda wata. Sanadkii hore wixii ku jiray miisaaniyaddii hore ee maqnaa ayaanu mar labaad ku celinay. Miisaaniyaddaanu marka labaad ku celinay waxay leedahay details: bisha saddexaad ka bilaabmaysa wixii la qabanayo, bisha afraad wixii la qabanayo, bisha shanaad wixii la qabanayo, bisha lixaad wixii la qabanayo. Waxaa kaloo leedahay saddex saddex bilood kasta xisaab xidh. Wasaaradda bishii afraad 25-keediiba waxaanu u gudbinay badha saabka gobolka in aanu ku dalbanay 14-ka iyagaa xildhibaan oo warqad ku wada saxeexan kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaa kaloo nuu gudbinay maayer ku-xigeenka oo markaa joogay oo maqnaa maayar. Waxaanu kaloo nu soo gudbinay wasaaradda. Wasiirku wuxuu nagu yidhi: waxaan idinka codsanayaa, waktigaasoo u yar jiray malaha ma khilaaf xagga xusbiga ah, inta hawshaasi aan ku yar jiro waxaan idinka codsanayaa inaad dib iigu dhigtaan. Waanu ka aqbalnay annagoo tixgelinayna kolba duruufaha uu jiro waddanku. Wuxuu yidhi aakhir markii dambe: waar wuu imanayaa, anaa la hadlay, bishan 11-keeduu imanayaa, isuga. Waanu ka aqbalnay. Wuxuu yimiday maayarku bishan 15-keedi, maanta ah 23-ka. Maalintuu yimiday sabtidii dhaweyd baanu u nimidnay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ku nidhi: sacaadat alwasiir, wasiirkii waa yimiday, waraaqihiina waad haysataa, waxaanu codsanaynaa kalfadhi. Maayarkii waa yimiday, waxaanu codsanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo eedaha aanu sheeganayno aanu xilka kaga qaadano sida uu qabo xeer number 23. Maayarku wuxuu ku fadhiyaa awoodda golaha, sharcina waxa uu le goluhu hadduu hawshii uu igmaday kasoo bixi waayo inuu goluhu ka qaado xilka. Nasiib darro, wasiirku wuxuu nagu yidhi: beri toolo horta ii kaale. Beri toolo oo shalay toolo ahayd, shalay baanu u nimidnay. Wuxuu yidhi: wasiirada gobolka ka soo jeeda ayaan idinku yeedhayaa beri toole. Shanta wasiir oo markaa uga jeedo beesha Sacad Muuse. Marka waxaanu ku nidhi: waanu aqbalnay, noogu yeedh. Halkan wasiir ma xukumo sharciga golaha. Annagu ma nidhaahno golaha baarlamaanka waxaad haddaanu nahay beelhebley hawshaa qabta. Nin walba dee hawl buu qabtaa. Wasiirku sharci buu sharci ku yahay, golaha baarlamaanku sharci buu sharci ku yahay, golaha iyagana sharci buu sharci ku yahay. Weliba annagaa kaga sharci badan maan leenahay degmada Gabileyo. Annaga codkii ummaddaanu ku fadhinaa oo toosna loogu soo doortay. Waxaanuna ballan qaadaynaa oonu madaxweynaha si qaylo dheer ugu sheegaynaa in cid xukuumadda iyo degmada Gabiley u dhaxaysa oo aan doonaynin inay degmada Gabiley wanaagsanaato, oo aan doonaynin inay degmada Gabiley xisbiga iyo dowladda iyo waxqabadkeedaba sideeda ugu shaqayso. Laba miisaaniyadood baa meel ay mareen ranji aan meel laga marin. Qalabkaanu haysanaa waa dayn. Cagaftiina laga soo kaxaystay waad ogtihiin. Gaadhigii dabdabiskaa raggii lahaa way dul taagan yihiin oo way kaxaysanayaan. Iska rogooyinka noo shaqeeyaa waa dayn, raggii lahaa lacagtooda way haystaan. Dayntuu Axmed Sabir ka tegey ayaanaan weli bixin. Waxaanu leenahay shaqaalaha maanta Bisha maanta ay 23 tahay, dakhliga Gabiley soo galana la ogyahay, Rabadaanna ay soo gelayso. Waxaabanu u baahannahay in hay-adaha caawimida ay soo gaadhaan Gabiley sida shaqaalaha dhulka xeedho loo siiyo raashin, waayo bilaa mushahar wey, mushaharkoodii meeluu maray lama geeqan. Bangigu wuu cas yahay, waanu u tagnay, wuxuu yidhi 3da bilooda soo socdaaban waxbaba la helaynin, idinkuna waxaad ka warramaysa wax kale. Waxaan ku leenahay dumista ka dhacday madaxweyne, annagoo tixgelinana madaxweynenimadaada, cid inoo dhaxaysaa jirta oo kala turjubaanta Gabiley iyo maamulka. Haddii aad maamulku yahay akbar xaggaaga ka yahay, degmadii Gabiley akbar ha ka noqoto aan ku leenahay. Annagu waxaan leenahay Gabiley akbar ha ka noqoto oo ha ka weynaato qof. Qof kastoo sharciga ka baxa way u dhammaanaysa. Waxaan intaasi ku soo ku daraya, intayadaasi 14-ka iyagaasiba waxaanu kalsoonida kala noqonnay oonu berri toole maaha sahan dambe bishu tahay 25 ku qabanaynaa magaalada Gabiley, xarunta dowladda hoose, inaanu xilka kaga qaadano. Iminkana waxaanu caddaynaynaa inaynu kalsoonidii kala noqonnay maayarka, waanu kalsoonidiisoo lagalama noqon. Mustaciid matiin 14-ku, shan iyo ku-xigeenkaba, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba, 14-kiinaba gacmaha kor u taagay, kalsoonidiisoo kalamaydaan noqon. Waxa weeyi si sharciya kuma fadhiyo iminka laga bilaabo. Markaanu Gebile tagno berri maa sahan dambana maayarkana waa dooranaynaa, xilka qaadistana waa ku samaynaynaa, xisaabtanna wuu ka dambayn doonaa. Haddii annagoo dhowrayna sharciga, cid kastoo sharciga dhowri weydaa ummaddan dan uma aha. Waxaanu leenahay madaxweyne, sharciga iyo shuruudaha dalka u yaalla, xeer law number 23, fartani waa fartii lagu doortay uu maayarka ku noqday, fartan un baana lagaga qaadaya. Sidaa daraaddeed sida isaga loo soo doortaa intaasoo xildhibaan baa loo soo doortay, kolba xilkuna waa meerto, kolba nin baa loo egbadaa. Hadduu ku faylgaroobay qasab maaha inna lagu yidhaahdo bilqasab buu ku fadhiyaya oo rag wasiirkii annaga nagu yidhahda sida waxaan anu wasiiradaadaas madaxweynaha soo magacaabee, annagu dee wasiirada kuma nidhahna qasab buu madaxweynuhu kaaga dhigaya. Taasina waxna qabata maaha. Waxaanu leenahay sharciga ha loo hoggaansamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Xildhibaan Cali Axmed Yuusuf. Waan salaamayaa saxaafadda iyo xildhibaanada. Anigu waxaan ka hadlayaa, walaalkay Cali baa dhameeyey, laba qodob baan ka hadlayaa. Annagu waxaanu nahay institution sharci, sharci baananu ku joognaa. Sharcigii hadduu shaqayn waayo oo la ixtiraami waayo, waxba shaqayn maayaan. Xogta Gebilena in la qariyo ma aha. Gebile baanu annagu xildhibaano ka nahay. Xogta ka jirtaana waxay tahay, waxaa dhacday nin xildhibaano oo inankiisa wadnuhu xanuunay oo milyan lacaga loo qoray, oonu guddoomiyaha baanka u tagnay, uu nagu yidhi 3 biloodna amaah baan ku bixiyey. Maantana shilin lacagoo baanka ku jiraa ma jiro. Waxaad samaysaan qasnajiga dowladda hoose ee milyanka soo xereeyo u geeya, jeegga ah idiin soo xereeyo. Wax qarsoonina ma jiro, waxa meesha yaallaana waa dayn. Waxaananu ka haynaa xildhibaanadayadii annaga, maxaanku dhaha, baarlamanka noogu jiray. Maayarku waa nin dowladdu wadato oo danaha dowladda fuliya. Danaha dowladda haddii la fulinayo, danta gobolka la baabi'inayo, dee socon mayso. Haddii dowladdu ay jeceshahay inuu maayarku danteeda fuliyo, danta Gebilena uu aaso, ma soconayo. Gebiley danteedaa loo joogaa loona doortay, annaguna golihii doortay baanu nahay. Maadaama aanu golihii doortanahay, golada annaga naga sarreeyo Gabiley xukumaa ma jiro, wax qarsoonina ma jiro. Annaguna waxaanu nahay xildhibaanadii Shacayb doortay ee baarlamanka doortay ee Siiraanyo doortay. Hadduu madaxweynuhu ka ogol yahay in Gabiley iyo Hargeysa kaabadi ka dhisnaato, socon mayso. 14-ka xildhibaana saxeexayna waa kuwa warqadaa ku cad, kuwa qarsoon maaha. Waa kuwaa fadhiya, waana kuwa warqadaa ku cad. Badha saabku warqadii uu noogu dhuftay shaabadda waa taa, wax qarsoon maaha. Marka waxaan leeyahay goluhu kalsoonidii sidaa uu sheegay Cali waanu kala noqonnay, waananu dooranaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaamaya saxaafadda, xildhibaanada sharafta leh ee 14-ka halkan iskugu yimiday. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi waxa weeye 14 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaanu u soconnaa oo aanu maanta ka hadlaynaa inaan caddaynayno inaan kalsoonidii kala noqonnay maayarka degmada Gabiley. Golahu isagaa doorta maayarka, sharci ayaa siinaya golahu, isagaana xilka ka qaadaya maayarka. Maayarka waxaan u igmanay inuu hawsha goluhu fulinayo Miisaaniyadda uu goluhu soo process gareeyo ama uu soo ansixiyo inuu ku shaqeeyo. Waxaad moodaa sanadkii 2013-ka inaan waxba laga qabanin oo miisaaniyaddeedii aan wax allo wax laga qabtay aanay jirin, oo la keenay qalab deyn ah oo intuu madaxweynuhu bacda ka jaray xadhigga, maantana la kaxaystay oo laleeyahay waa deyn oo saldhigga Gabiley ku xidhan. Waa ogtihiin, saxaafadda waa ogtahay, dadkuna waa ogyihiin. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahay guddoomiyaha amniga ee golaha deegaanka. Waxaan ka hadlayaa oo muhiimaddu ay tahay oo aan shaqo ku leeyahay amniga. Haddii amni darro iyo khalkhal degmada ku yimaadana, waxa weeye qofkay damqasaa ee mas-uuliyadda u xisaaran waa aniga. Waxaa leeyahay xukuumadda, haddii golaha lagu hor yimaado oo golahu wuxuu xeer 23-gu siiyey laga hor yimaado, waxaa imanaya waa amni darro. Wasaaraddu rool bay ku leedahay oo wada shaqayn baan leenahay. Roolka ay ku leedahay waxa weeye inaanu siino ogta. Markuu goluhu fadhiisanayo 14 xildhibaan, two third baa laga qaadayaa. Maanta halkan ku dhayino waa arkaysaan oo cid ka maqan ma jirto. Haddii sharciga la dhowri waayana, annagu waxaan sharciga dhowrinay waxa weeyaan intaas sanad iyo 6-daa bilood la joogo sharciga ayaan dhowrinaa. Saan u dhowrino xukuumadda wax ka codsanaya inuu u dhowrto. Waxaan leenahay haddii eeba yidhahdo maalintuu xildhibaanku carabaabay ee 25-ka bisha, maalinta Arbacada, hoolka dowladda hoose waxaa ka dhici doonaa doorashadii maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Xilkan aan kaga qaadi doono. Mar haddii de kalsoonidii laga qaaday dee maayarka iyo ku-xigeenkiisa, maanta laga bilaabo sharci maaha, waayo wuxuu sharci ku yahay waa codka golaha. Waxaanu kaga tegayaa waa codka golaha. Waxaan sheegayaa maayar kasta oo yimaadaa wuxuu ku qasbaya in xukuumadda la shaqeeyo, amba mucaarid ha ahaado amba muxaafid ha ahaado. Waxa weeye xukuumad goluhu marka au annagu xukuumaddanna imika annagoo xisbi mucaarida ah xukuumaddanu ka mid nahay, waayo waxaanu haynaa dee mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi waxaanu hoos tegaynaa waa madaxweynaha. Cid sharciga ka weynna ma jirto. Cid kastoo meesha Ilaahay keenana xukuumadda waa la shaqeynta, waa ku qasban tahay. Waxaan leenahay yaan laga qabin cashaan fikir qaldan. Waxaan leeyahay Gabilena gurmud ma baahantay. Wallaahi waxaa ii yimid aniga nin shaqaale ah oo Gabiley shaqaale ka ah dowladda hoose ee Gabiley oo imtixaankii GC-ga inankiisa u fadhiisan waayey, waayo mushaar lama qaadan. Waxaana la soo celiyey waxa weeyaan inankiisii oo lagu leeyahay ken mushaarkii, waxaan jeedaa feedii dugsiga sare. Maanta Gabiley gurmad baa u baahan tahay. 14-ka xildhibaan waa gurmad. Waxaan leeyahay sahan dambe hadduu Ilaahay idhaahdo waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysan doono qof Gabiley danta dadka iyo danta dowladda iyo danta gobolkaba fuliya, insha Allah ayaa iman doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Bahda saxaafadda, xildhibaanada, kasoo qaybgalayaasha, waxaan dhammaantiin idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan maanta kulankan aan isugu nimid waxa uu ku salaysan yahay amaba uu lagu magac uu hogaaminayaa xildhibaanadii golaha deegaanka gobolka Gabiley oo maanta si xasilooni oo uga qaad xilkii ugala noqday maayarka golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa. Annagoo 14-kayaga xildhibaan horena u dooranay, maantana kala noqonay fartayadii, una diyaara inaanu waxqabadka iyo horumarka dalka ka shaqayno, una dhaaranay bulshada inaanu wax u qaban doono, xasilooni aan ugu si sinaana ugu shaqayn doono, oo uu maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisu ay ku faylgaroobeen dhaartii aanu ku dhaaranay, annagiina na galaafteen. Waxa weeyaan maanta waxaanu leenahay oonu madaxweynaheena sharafta leh, dhammaan ummadda reer Somaliland aanu u sheegaynaa in golihii deegaanka ee gobolka Gabiley hawshii loo idmaday maayarka iyo maayar ku-xigeenku aanay waxba ka socon, sidii loogu talagala aanay u shaqaynayn. Hore waxaa idinku sheegay xildhibaanadii iga soo horreeyey in waxqabadka aanu sheeganay madaxweynuhu xadhigga ka jaray ee qalabkii la keenay mid walba xayiran yahay imiga oo waaran loo soo jaro, hawshiisi maxkamadda ku jirto iyo saldhigyaduba ay hayaan, bahda saxaafaduna og tahay. Marka waxaan leeyahay si waxaanu ka codsanaynaa dhammaan xukuumadda sharafta leh inay nagu garab istaagto danta iyo waxqabadka iyo horumarka aanu la jecel lahay in dhammaan Somaliland oo dhan ay gaadho, annaguna aanu taageersannahay waxqabadka danta hawshana loo idmaday. Imiga waxaan leeyahay shirka iyagu wuxuu ka dhici doonaa howlka dowladda hoose maanta 25-ka bisha aanu kaga qaadi doono maayarka.